Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warare suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kale iibsiga iyo weliba markaa kulankii xalay tole Superka Jarmalka la ciyaaray, Bayer iyo weliba Dortmund ayaa ku guuleystay koobka Superka ayaan ka hadli doonaa. Warar badan ayaan eegi doonaa, islamarkaana dunida kubadda cagta ku saabsan, suuqana waan soo mari doonaa, kuwa iyo kuwo kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa, daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kaalay oo soo toos oo ku shaah wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba naadiga Dortmund ayaa ciyaaray koobka Superka, islamarkaana ciyaarta waxay ka dhacday garoonka Signal Iduna Park, mid ka mid a garoomada ugu xiisaha badan markay fadhiyaan cushaaqda taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyo weliba kuwa ka horjeeda. Weliba xitaa naadiga Bayer oo adag oo xidigaheeda wadata ayaa habeenkii xalay tole la ciyaarayeen, laakiin waa la legday wiilasha Dortmund, islamarkaana 3 gool iyo gool ayaa lagu tumay. Ciyaar cajiib oo ay soo xaadireen Bayer xidigaheeda intooda badan, weliba xitaa ninkii cajiibka Lewandowski, Muller iyo Coman iyo weliba Gnabry iyo weliba ninkii Kimmich ah iyo Neuer iyo weliba Upamecano, Sule iyo rag kale ayaa u ciyaaraya, islamarkaana Nagelsmann wiilashiisa oo idil waa u helay, halka Moukoko iyo Erling Haaland iyo weliba Marco Reus iyo rag kale kooxda kubadda cagta Dortmund ay heshay. Goolka koowaad Robert Lewandowski ayaa 41 daqiiqa ka dhaliyey ka hor inta uusan u laben xidiga Thomas Muller. 64 daqiiqa markay ahayd Marco Reus iyo gool ka dhaliyay, islamarkaana Jude Bellingham baa caawiyey ka hor inta uusan u saarin xidiga Robert Lewandowski. Xidiga Tolisso ayaana goolkaasi caawiyay. 3 gool iyo gool ayaa lagu tumay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Inkastoo United kulamo saaxiibtinimo ay ciyaartay, islamarkaana xidigadu ay ku kululeynaysay, haddana Bayer ayaan sii wadi doonaayo. Waxaa lagu leeyahay kooxdan waxay ku guuleysanaysaa markii lixaad oo rasmiya baa lagu leeyahay, weliba xitaa dhammaan tartamadoodilo naadigan waa la joojin kari layahay Super Cupka. Kulanka Classic markasta ay aragto waa garaacaysa kooxda kubadda cagta Dortmund. Kulanka Classic la yidhaahdo ama Klassiker loo yaqaano wadanka Jarmalka gudihiisa luqadiisa, waxaa la tilmaamayaa markii lixaad Bayern Munich inay lagdayso kooxda kubadda cagta Dortmund. Kulankiisii sideedaad oo xiriir ayaa Dortmund isagu gool ugu lug lahaanaya Marco Reus, rikoor cusub buuna u dhigaya waayihiisa kubadda cagta. Robert Lewandowski 14 kulan oo xiriira ayuu Bayern Munich isagoo gool ugu dhalinaya, rikoorkii xidiga Gerd Muller ayuuna burburinaya. Ninka waa doonayo 69kii iyo 70kii Gerd Muller 16 kulan buu xiriir sidaas sameynayay. Weliba xitaa 16 sano iyo weliba 8 bil 28 casho Youssoufa Moukoko, laacibkii ugu yar ay kasoo muuqda kulan Super Cupka ah wadanka Jarmalka ayuu isagu noqonayaa, islamarkaana taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Marka Bayern Munich rikoorka bay ku guuleysanaysaa. Xitaa Nagelsmann wuxuu sheegay wiilashiisu ilkahoodu inay wax qaniini karaan, islamarkaana cajiib ay yihiin, sidaas buu isagu kaga hadlay. Gesta kale, naadiga kubadda cagta PSG wiilkeeda Messi waa laga yaabay. Messi shalay toole wacdaradii isagu uu ka sameeyey tababarka waa la yaabay. Ilmihii saf baa laga marayo, dhabdhab mid inta loo gemdiyo, mid markaa looga rido, mid laga sii gudbo. Sawir bay markaa iska wada galeen xitaa ninkii Keylor Navas ahaa iyo Kylian Mbappe, Neymar, Di Maria iyo weliba Draxler iyo ninkii kale Messi ahaa, ragga ugu waaweyn oo intaabaa markaa kooxdu sawirkaa sawir cajiibo warshax ku hubaysan xidigo ayay PSG noqonaysaa. Weliba xitaa waa bahdilay baa layidhi xidigihii kooxda kubadda cagta PSG markii tababarka isagu la sameeyey saaxiibadiisa kale. Xitaa Kylian marka weerarka la joogo waxaa layidhi kuwan kuwa laga hortegi kara maahano. Marka tababarku waa burburiyeen, sida kelmadu macno u leedahay, xidigaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Adiga kubadda cagta Juventus bayaan bay soo saartay xalay toole, waxayna ka hadashay xidigada Kaio Jorge oo kooxda kubadda cagta Santos kaga yimi. Santos hore bay u sheegtay 2 toddobaad ka hor oo 2dii bishii August bay shaacisay wiilka Jorge naadiga kubadda cagta Juventus uu ku biirayo, laakiin wiilkan Torino buu isagu markaa ku sugnaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Wiilkan Paris buu isagu marayay, weliba xitaa waxyaabo kale baa markaa laga eegayo. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay si rasmi ah markaa iyada u sheegaysaa mawhibadan inay la wareegtay, islamarkaana Bianconeri wiilka Kaio isagu ku biirayo. Laacib cusub oo kooxda kubadda cagta Juventus buu isagu noqonaya. Waa mid kamid ah xidigaha mawhiibta wadanka Brazil kubadoodu ay soo saartay. Aanu aragno, 19 jirka ilaa 2026-ka 30-ka bisha Juun ayuu heshiis qalinka ugu duugayo. Juventus wiilka way ku dhawaaqday markaasi. PSG marun baa 1 milyan inay iibiyeen fanaanadaha xidiga Lionel Messi kadib ku-biiristiisii odaga garoonka Xadiiqatul Umara. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Paris Saint-Germain ayaa ka hadlaya xaqiiqada Wararkaas iyo weliba 1 milyan oo fanaanadood iyagu inay ka iibiyeenoo naadiga Paris ayaa dhowaan kala wareegtay xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Garoonka Camp Nou bay ka wadaysa, markaana Parc des Princes bay geeyeen, kadib markii Barca tabarteeda u deerisay. Nin tabartiisa hadday u deeriso, nin kale baa markaa ka shaqaysanaya. Haddaba madaxa markaasi u qaabilsan kooxda kubadda cagta ee PSG suuqgeynta, ninka la yidhahdo Fabien Regri, waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee PSG inaysan iibin 1 milyan oo fanaanadood oo xidiga Lionel Messi ah. L'Équipe ayuu la hadlay wadanka Faransiiska, wuxuu yidhi heshiiska degdeg buu ku dhacay, isla markaana Messi PSG buu maray, laakiin wararka la tilmaamayo waxba kama jiraan oo 1 milyan oo fanaanadood annagu sixiroolayaal ma nihin buu leeyahay. Say wax u wadaan waa waali buu leeyahay nambarada aad sheegaysaan. Sidaas daraaddeed nisbo fiican baan iibinay buu yidhi fanaanadaha laacibiinta, gaar ahaan Lionel Messi, laakiin tirada uma dhowa buu leeyahay. Sidaas buu kaga hadlayaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo Beytel Malaki warweyn baa laga soo saaraya. Afar xidig oo kamid a safka kooxda kubadda cagta ee Real ayaa ka maqnaaday tababarkii ugu dambeeyay kooxda ay samaysay. Almalaki ayaa u diyaargaroobaysa kulanka Axadda ciyaari doonaan garoonka Ciudad de Valencia kooxda kubadda cagta Levante, mid kamid a kuwa ugu madax adag horyaalka wadankaasi Spain. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa tababarkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Malaki ay samaysay in xidiga kamid a safkeeda laga waayay. Marcelo Velamante, Dani Ceballos iyo Mariano Diaz ayaa la sheegay tababarkii ugu dambeeyay inay ka maqnaadeen, isla markaana Malaki ma heli doonto baa leeyahay xidigahan. Xalatole xiriirka CAF ee qaaradda Afrika waxay si rasmiya usoo saareen sida uu noqon doono jadwalka wareega guruubyada ee koobka qaramada qaaradda Afrika sanadka 2021-ka Cameroon. Weliba xitaa natiijada waxay ahayd mid cajiibo. Gruubka koowaad waxaa kusoo baxay Cameroon, Ethiopia iyo weliba marka Burkina Faso. Weliba xitaa ma insaalneno. Labaad oo kale waxaa kusoo baxay Senegal, Malawi, Zimbabwe iyo Guinea oo kale. Weliba xitaa Morocco iyo weliba Jazirul Qamar ama Comoros, Gabon iyo weliba Ghana ayaa ka qeyb ah. Nigeria, Masar, Sudan, Guinea Bissau isku group bay noqdeen. Sidoo kale Algeria, Guinea iyo weliba markaasi Sierra Leone, Saaxil Alcaaj ayaa markaas iyaguna isku soo baxayo. Gambia, Tunis iyo weliba Mauritania, Malina isku group bay noqdeen. Marka sidaas baa habeenkii xalay toole isku aadkuu noqday. Goormaa la ciyaari doonaa marka? Xeer kubadda cagta ee qaaradda Afrika CAF waxay sheegeen kulanka furitaanka inuu noqon doono Cameroon iyo weliba markaa Burkina Faso. Waxa uu noqon doonaa markaa koobkii 33aad ee la qabto, islamarkaana caasimada wadankaasi Cameroon iyo Yaounde ayaa habeenkii xalay toole isku aadka lagu sameeyo. Marka sanadkan ma sahlanaan doonto. Weliba xitaa Cameroon ayaa martigelinaysa. Weliba kulankooda Burkina Faso, Ethiopia iyo weliba group kale xiiso badan baa markaa uu noqon doonaa. Xeer kubadda cagta waxay sheegeen kulanka furitaanku inuu noqon doono Cameroon iyo Burkina Faso 9-ka bisha January 2022-ka ayaana ciyaartaa dhici doontaa. Meel ku qoro marka, sidaas baa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester City war baan kaga hayaa. Ninkii Harry Kane ahaa waa lagu booday. Ma maqashay? Hebel waa booday, waa booday haddaad maqli jirtay. Daniel Levy waa booday saaka. Tottenham waxaa leeyahay aad buu uga careysan weeryahankeeda, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham, ninka la yidhahdo Daniel Levy. Kane aad buu u careysan yahay baa leeyahay, sababtoo ballan baa hore u jirtay, isla markaana ballan baa hore u jirtay, ballantana lama khilaafo. Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Laakiin makuu garanayo ninka odaga oo odaga waxba kama garanayo. Marka ninka Harry Kane waa lagu booday baa leeyahay. Isla markaana nadiga kubadda cagta ee Tottenham waxaa leeyahay wiilkeedu wuxuu doonaya isagu in markaa ballanta la fuliyo, isla markaana uu ka baxo garoon kooxda kubadda cagta Tottenham. Harry waxa uu isagu marka hadda fahmayaa baa layidhi ballantii in looga baxay xilliyeedka horan lala galay nadiga inay u fududayn doonto ka bixitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna uu ka tagayo, isla markaana kooxun uu ku biirayo. Tottenham kaalin toddobaad bay ka dhamaystay, isla markaana koobka Conference League bay ka qayb galaysaa. Xataa Arsenal koobka waa weyseo, marka Tottenham ayaaba roona koobka bay ka qayb galaysaa ugu yaraan. Ninkii Cristiano Ronaldo habeenkii xalay tolo waa hadlay. Odagu afkuu furtay, waa laga caraysiyay. Odaga banaanka kamara waa laydinka waayay, laakiin isagu xalay tole afkiisa buu maalay, waana hadlay. Ninka Cristiano waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa. Shalay tole waxaa laga hadlayay ninkan iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus inuu ka tagayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegeen naadiga kubadda cagta ee Man City markaa Jorge Mendes isagu u bandhigay. Xitaa waxaa la sheegay naadiga kubadda cagta Real Madrid markaa uu doonay wiilkan Carlito baan beeniyey. Markii dambe odagu xalay tole Instagramka qoraal dheer markaasuu yidhi aamusa kamaba qabtaana. Wuxuu yidhi aamusa. Wuxuu yidhi shaksi kasta oo aniga i garanayo waa garanayaa sidaan diradda u saara buu yidhi kubadda cagta iyo weliba astaanteedu siday u ahayd waayeega kubadda cagta. Cid kasta anigu way garanaysaa buu leeyahay. Isla markaana wuxuu yidhi waa ixtiraam daro kaa nin ahaan iyo ka laacib ahaan dariiqada markaa mustaqbalkayga loo tabay buu leeyahay. Warbaahintuna macquula maha buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi qisadeeda naadiga Malaki way soo dhammaatay. Wuxuu yidhi rikoorada aniga dhigay, rikooradooda iyo weliba abaalmarinadii iyo weliba xitaa wax walbo aan ka sameeyey tartamadii waxay yaalla matxafka garoonka Santiago Bernabeu.
Xushaaqda kooxda kubadda cagta Realna weli dhagahoodu way ku qoran yihiin buu leeyahay. Sidaas daraaddeed sanado qurux badan oo cishqi iyo jacayl jamaahiirtan la qaatay, annaga iyaga waxaa noo dhexeeya ixtiraam iyo weliba qadarin buu leeyahay. Waan ku faraxsanaa buu leeyahayo xushaaqda kooxda kubadda cagta Real Madrid inay taageersan waan ogaa buu yidhi. Weliba xitaa qalbigayga waa ku jiraya mar walba, anna qalbigooda waan ku jirayaa, laakiin waa soo dhammaatay xalqadaas Spain buu leeyahay. Ninkii Phil Jones ah waxaa lagu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer xilciyaareedkan waxaa dhici karaysa fursad in la siiyo laacibka difaaca shanaad buu isagu noqon doonaa. Weliba xitaa 19 bilood kadib markii ugu horreysay kulanka kooxda kubadda cagta United waxaa dhici karaysa isagu markaas soo aadan in daqiiqada laga siiyo ama xitaa kulamada kaleo saaxiibtinimada kooxda ay ciyaari doonto. Xiriirka kubadda cagta Yurub ayaa qorshe hadda bilaaba baa leeyahay. Koobkii UEFA Champions League waxbaa laga bedelayaa marka la gaaro 2024-ka. Wareegga guruubyada dhan waa la tuuraya baa leeyahay. Weliba xitaa 36 kooxood baa laga dhigayaa. 100 kulan oo dheeraada ayaa markaa lagu soo kordhin karayaa baa leeyahay. Isla markaana Super League maadaama uu fashilmay kan baa la horumarin doonaa baa leeyahay. Manchester City ayaa diiradda saaraysa xidiga Harry Kane baa leeyahay. Xitaa Cristiano haddii loo soo bandhigiyadu ma doonaysa inay qaadato odagaa bay diiradda saaraysaa. Waxaa lagu sheegay 25 milyan ay ku qaadan karayaan wiilka Cristiano, laakiin diyaar uma baa layidhi Man City hadda inay qaadato odaga Cristiano. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa habeenkii xalay tole si weyn u xustay Gerd Muller, kaas oo isagu dhowaan geeriyooday. Isla markaana kulankii Superka Bayern iyagu waxay ahaayeen mid markaa ku xusuusanaya odagaasoo, maadaama ninka 75 sano uu ku tegay isagu. Naadiga kubadda cagta ee Arsenalna Aaron Ramsdale ayay u noqonayaan, isla markaana wiilka bay Sheffield kasoo qaadanayaan. Wadahadalaba u bilowday baa leeyahay. Waxay doonayaan markaa Sheffield in qiimaha hoos loo dhigo. Weliba xitaa 20 milyan baa looga dhigay, awal 35 milyan baa loo sheegayay. Marka madax xanuun baa haystayba, hadda wadahadal baa u bilowday baa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal. Marka wiilka bay qaadan karaysaa. Tottenham lafsadeedu waxay xiiseynaysaa ninka la yidhaahdo Kurt Zouma oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa doorasho kale oo difaaca baa leeyahay. Roman Abramovich wiilka ma doonayo Tottenham inuu ka siiyo qiimo xitaa markaasi sarreeya ma doonayo. Ninka waxaa leeyahay wuxuu doonaya xitaa hadduu siinayo kooxo kale inuu siiyo, laakiin Tottenham niyadiisu kuma jirto baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa dhici karaysa xilciyaareedka dambe Haaland iyadoo inay safkeeda keento. Dortmund way ogtahay baa layidhi mid kamid a naadiyada Ingiriiska midood iyadu inay qaadan karayso, ima Man City ama Manchester United, Chelsea ama xitaa Liverpool, mid uun uu ku dhammaan karayo gacantoodu. Romelu Lukaku ayaa tababarkii ugu horreeyay sameeyey, markaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigoodu waa ka yaabsaday odaygu. Weliba xitaa xidigo dhowr baa la tababartay oo Mount iyo weliba kuwo kale. Ninkan wuxuu u diyaargaroobayaa kulanka saaxiibtinimo, wuxuu u diyaargaroobayaa kulanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markaa ninka iyo Arsenal idaaba kufkufaysa guri guuray ma geynaysaan wallahi Chelsea, Ilaahay kama cabsanaysaan. Paris Saint-Germain iyo weliba Real Madrid waxaa leeyahay diyaar bay markaa iyagu isu yihiin, isla markaana wada hadal bay geli doonaan. Xidiga Kylian bay ka wada hadli doonaan oo mana sahlana sheekada Kylian Mbappe. Maalmaha soo aadan wax badan baa markaa iyadoo banaanka ka iman doona. Laakiin habeenkii xalay tole Cadena Ser ee wadankaas Spain war weyn bay qarxinaysaa. Waxa uu sheegay baa leeyahay xidigaha qolka labiska ee Paris Saint-Germain wiilkan isagu inuu sii joogi doono xilciyaareedka soo aadan. Macnaha wiilka ma doonayo baa leeyahay xilciyaareedka marka lacago waali inuu ku baxo, maadaama dalab ilaa hadda aan lahayn, isla markaana PSG aysan ogolaanin. Waxaa leeyahay PSG Leonardoheedu waxa uu isagu dhawaan sheegay wiilka inuu sii joogayo, isla markaana uusan bixinin. Nadiga kubadda cagta ee PSG lafsadeedu waxay doonaysaa xilciyaareedka inay kusii hayso safkeeda, weliba xitaa koobkii UEFA Champions League ay ku guuleystaan. Cadena Ser ee wadankaas Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee PSG xilciyaareedka inuu sii joogi doono, isla markaana bilaash uga bixi doono Kylian Mbappe. Waan arki doonaa markaasi. Martin Odegaard, kooxda kubadda cagta ee City, nadiga kubadda cagta Real Madrid waa ka dhamaaday Martin Odegaard. Habeenkii xalay tole ayaa heshiis ay la gaartay Arsenal nadiga kubadda cagta Real Madrid. Arsenal way qaadatay baa leeyahay xidiga markaasi Martin Odegaard. Heshiiskuna waa la dhameeyey, weliba gabagaba buu isagu maraya habeenkii xalay tole. Saacadaha soo aadan heshiiskaasi rasmi ba loogu dhawaaqi doonaayo. Lacago la qiyaasay, lacago ilaa iyo markaa shan lacago 30 milyan baa markaa uu kusoo maraya kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. 2026-ka buu qalinka ugu duugaya. Heshiis joogta ayuu noqonaya, maaha heshiis marka amaha baa leeyahay. Arsenal marka wiilkaa bay qaadanaysaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay ka shaqeynaysaa iibinta ninka la yidhaahdo Emerson Palmieri. Wiilka kooxda kubadda cagta Chelsea waa ka bixi karaya. Napoli iyo naadiga kubadda cagta Lyon iyo naadiyo kale ayaa doonaya inay qaataan ninka la yidhaahdo Manuel Locatelli. Habeenkii xalaytul wuxuu gaaray magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga. Waxaa leeyahay wiilkan Juventus buu markaa tijaabada caafimaadka maanta uga gudbaya, isla markaana wuxuu u saxiixayaa heshiis ilaa 2026-ka. Marka Manuel Locatelli heshiiska marka hore waxaa leeyahay amaabay iyagu ku qaadanaya 2 sano, kadibna waxay ku qasban yihiin iyagu inay bixiyaan Lacagaha wiilkan maaha doorasho, waa ku qasbanaanaya 2023-ka iyaguna bixiyaan. Markaa wiilka iyagaa iskale marka labada sana dhamaato kadibna lacagaha waa bixinayaanoo 35 milyan bay noqonaysaa. Marka Milanna wadahadal bay la bilowday kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaanay doonaysaa inay soo qaadato wiilka la yihahdo Bakayoko. Bakayoko marka Chelsea buu isagu iman karay, Bakayoko Chelsea waa ka tegi karaya, kooxda kubadda cagta Milanello buu ku biirayaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey weliba suuqii kale iibsiga iyo kulamadii dhacayba intaa baanu kaga gudbaynaa barnaamijka. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan.